Maarayihii hore dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdi Cabdilaahi oo waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ee Bulsha TV ayaa waxa uu ka warramay halka uu ku dambeeyey heshiiskii ay galeen dalalka Itoobiya iyo Somaliland ee dhinaca dekedda.
Horta dee Etoobiya markii horena way isticmaalaysay, iminkana way isticmaashaa. Dhowr jeer baana heshiisyadaa la gaadhay. Waxaan filayaa xilligii dowladda Cigaal heshiiskii ugu horreeya baa la kala saxeexday oo dekadda in Etoobiya isticmaasho. Xilligii Daahir Riyaale ka ahayn waxbaa iyadana jiray dhaqdhaqaaqyo iyo heshiisyo. Heshiiskii ugu dambeeyey 2015kii dowladdii Siilaanyo ayaa la kala saxeexday in lagu socdo. Intaasna way jirtaa. Marka heshiiskaasi wuu socdaa. Waxaana markaa hirgelintiisii heshiisku wuu jiraa. Dekedana iminka way isticmaalaan. Namarku waxaa loogu talagalay in namarka ay isticmaalayaan uu ka bato ka iminka isticmaala la isticmaalo. Marka sidaa aawadeed waxa ay anigu aan u arkaa heshiiskaasi inuu hirgalay. Meelaha qaarkood waa laga yaabaa inaan wada hirgelin oo Etoobiya sidii la rabay lambar aanay uga soo degin dekedda. Taasna mala labada dowladood iyo isfahamkooda ayay ku xidhan tahay. Waynu ognahay Etoobiya kolleyba howlaha ka dhacdhacay iyo isbedelo, muxuu ahaa isbedeladaasna dowlad waliba dee siyaasad gaara bay runtii leedahay. Waxaan u arkaa aniga dowladda xukuumadda Somaliland inay priority-ga siisay sidii loo horumarin lahaa dekedda, sidii markaasi loo isticmaali lahaa. Dekedeennuna waa deked caalami ah oo Somaliland qura ma isticmaasho, wadamada jiiraanka ayay gaadheen. Etoobiya si fara badan ayay badeecadaha kasoo degtaa ay u gaadhaa markaasi dekedda Berbera. Sidoo kalena UN ta oo dhammina dekedda Berbera ayay wax kala soo degaan, gaar ahaan qoladan loo yaqaano cuntada adduunka WFP. Marka sidaa aawadeed raashinka WFP oo kale si official buu Etoobiya meel walba u tagaa. Ta ganacsiga waxaan anigu ogahay kolleyba ganacsatadeenna qaarkeed inay jecel yihiin in arrimaha ay ku lug yeeshaan oo wax laga weydiiyo. Ay sababtu tahay kolleyba dee suuqii dad badan baa soo gelaya oo muxuu ahaa ganacsatada Etoobiya ee awal iyaga ku xidhnayd si toosa bay dekedda wax ugala soo degi kartaa. Waxyaabaha kale ee had iyo jeer laga wada hadlo adhigaa ka mid a. Adhigu geeska Afrika oo dhan buu ka yimaadaa, dekedda Berberaanu ka dhoofaa. Marka transit Etoobiya ma ku dhoofin kartaa kulley, halkaasna howlaha ka jira. Marka sidaa aawadeed runtii dal waliba dan buu leeyahay. Etoobiya dan bay leedahay, Somalilandna dan bay leedahay. Xukuumadda Somaliland way ku saxsantahay inay ilaaliso danaha Somaliland.
Dhankiisa waxa uu maarayihii hore Doctor Cabdi Cabdilaahi ka warramay socodka dekedda Berbera, isagoo sheegay in colaadaha Laascaanood aanay saameyn ku yeelan dekedda Berbera.
Maareeyaha dekadu wuxuu sheegay inaan waxba iska dhimin ee ay wax ka saa'ideen. Anigu waxba odhan maayo wasiirkii arrintaa ka hadlay, laakiin waxaan u arkay inaanay shaqadiisii ahayn, aanu xog ogaalna mala arrimaha ka ahayn. Sida dee Siciid sheegay, dekeda ma tegin, waxba ma weydiin, laakiin mala xaaladda guud ee generalka iyo dee logic buu isticmaalay. Mar haddii waxaan la yidhaahdo ganacsigu waa supply chain baa la yidhaahdaa, logistics and supply chain afka Ingiriisiga. Marka waxa weeye yacnaa Soomaaligu muxuu noqonayaa tal waxa weeyaan eeg, waa inuu ganacsigu waa inuu socdaa. Ganacsiga Laascaanood dagaalkiisaasi uu keenay isu socodkii gaadiidka iyo badeecadaha ee u kala socday geeska Afrika. Waxaa laga yaabaa dekadda Boosaaso wax ka soo degay in inana inoo timaado, Itoobiyana tagto, South Sudanna tagto. Waxaa laga yaabaa dekadda Xamar wax ka soo degay sidoo kale inuu intaasoo waddan isu marto. Dekadda Berbera wax ka soo degay ilaa Kenya tagta, ilaa South Sudan iyo wadamada kasii shisheeya. Marka haddii halkaa gaadiidka ugu badan aynu isticmaalaana tareenno oo kale ma lihin, gaadiidka aynu ugu isticmaalaan waa wadooyinka. Marka haddii halkaasi xidhanto, innagoo qura maaha, dekadda Boosaaso xitaa ku yeeshay saameyn ka weynta Berbera ay ku yeelatay sida wararka aynu ku hayno. Waayo haddii dagaal dhaco, waxyaabaha ganacsiga isu socodkii ganacsigu waxbaa iska dhimaya, laakiin isticmaalkii dekedda markaynu ka hadlayno, sida la sheegay waxba iskamay dhimin, wax u kordhay mooyaane, sidaa uu caddeeyey maareeyaha dekedaha ee hadda Siciid Xasan Cabdilaahi. Waxaana ka arki kartaa eeg badeecadaheennan socda iyo gaadiidka socda. Maalin dhexdaas aanu Berbera tagnay, gaadiidka ugu badan baa marayay oo magaranaysa Etoobiya ku socday. Taasaa ku tusaysa markaa in dekeddu ay xoog u shaqaynayso, wax saameyn oo waayin oo la arki karaana aanay ka jirin. Walowba kulleyba Ay jirto kontaynaro badan oo dekedda ka soo degi jiray oo tegi jiray Soomaaliya iyo Puntland ba ay jiraan markaa. Ya marka kulley wax way dhidayaan, laakiin sida wasiirku u sheegay ma aha. Wasiirku inaynu xoogaa lahayn baaba laga yaaba sida uu sheegay wasiir agaasima, waxaan u jeedaa maareeyaha dekedaha Somaliland.
Ugu dambeyntii, maareeyihii hore Doctor Cabdi Cabdilaahi ayaa waxa uu si guud uga warramay Free Zone-ka oo ah goob maalin dhoweyd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xadhigga ka jaray, waana goobta loo yaqaano Free Zone oo ah aagga cashuuraha ka caagan. Waxaanu sharaxay aagga cashuuraha ka caagan waxay yihiin iyo waxtarka ay u leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dekedda. Waxaanu yidhi:
Free zone-kani wuxuu ka mid ahaa waxyaabaha heshiisyada ay kala saxeexdeen Imaaraadka iyo Somaliland ama dekedda iyo DP World ay kala saxeexdeen. Markaas waa qayb package buura ah oo ka mid ah ayuu ka mid yahay. Free zone-ku waxa weeye waa meel ka caagan cashuuraha iyo takaaliiftan dowladda. Markaa dekedda ayay si toosa wax uga soo degayaan, halkaasaa la geynayaa sidii deked qalalan oo kale. Waa qayb dekeddii Berbera uun ka mid ah, si markaasi loo fududeeyo in alaabooyinka ka soo dega dekedda markiiba ay aan la mashquulin ee ay markiiba u dhaafaan oo halkaa loo geeyo baa markaasi ujeeddadu ay tahay. Halkaa waxaa iyana dheer, free zone-ka waa waxyaabaha ay ku horumareen wadamada tan Asiaanku. Dubay free zone baa jirta ama Jabal Cali free zone. Intanoo shirkadood baa degan. Waxa weeye shirkadihii ay waxyaabaheenu u doonan jirnay dibadda sida Dubay iyo China iyo India iyo Turkiga iyo meelahaas ay malaha wax inooga yaala ay yimaadaan ayaa halkan la keenaya. Shirkadihiiba halkan saldhig ka samaysanaya. Waxaa u furan inay warshado xitaa ka sameeyaan shirkadaha waaweyni oo halkan wax soo saarkooda ka sameeyaan. Waa arkayseen shirkad saliidda cuntada soo saaraysa oo Imaaraada. Waxaanu filaynaa in kuwo kaloo fara badanina ay yimaadaan. Marka halkaa Berbera ayaa laga sameeyey. Ujeedaduna waxa weeyaan maamulkii dekedda ee muxuu ahaa customkii iyo turbataariyadii iyo ifan maamulkii kale ee muxuu ahaa maamuladii kale halkaasi markaasi joogaan rasmi ay ku yihiin. Waa deked qalalan baynu odhan karnaa. Arrintaasi markaa faa'iido weyn bay inoo leedahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.